Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta galay fasax gaadhaya 2 bilood. Guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax oo shir guddoominayay kalfadhigii maanta ayaa ku wargeliyey xildhibaanada golahaasi in la fasaxay muddo gaadhaysa 2 bilood.
Fasax 8 wiig, 2 bilood baa la geli ka bilaabay berrito. Fadhiguna loo xidhaya. Fasax wanaagsan.
Arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli ay dalka ka jiraan khilaafaad dhanka siyaasadda iyo arrimaha doorashooyinka oo aan weli laga sal gaadhin qabsoomidooda, iyadoo lagu muransan yahay xubnaha komishanka doorashooyinka. Waxaana sidoo kale fasaxani uu ku soo beegmayaa xilli golaha wakiilada loo kordhiyey muddo 2 sannadooda. Cali Maxamed Xuseen Cali Wacay, Saab TV, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.